Farxadda aa u wado maanta kooxda Barcelona. Horta waxaa idin leeyahay, asxaabay, jimco wanaagsan idin leeyahay. Haddaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Madaxweynaha ugu fiican ee kooxda Barcelona inuu Laporta yahay runtii waa laisku raacay. Arrin kale uu haddana go'aan ka gaaray una farxad badan taageerayaasha Barcelona. Laakiin taageerayaasha Barcelona, arrinkii Ronald Araujo maxaa ka soo kordhay? Adinkana ninkaas waqtiyadan dambe ama saacadii ugu dambeeyey murug idinku hayo. Kooxda Napoli ee Kvara, oo mid kamid a ciyaartooyda suuqa loogu doondoonista badnaa, asagana arrinkiisa hal dhinac uu sii jaranjeeraa. Ninkan intuu u socdaa waa taa xal idinla wadaagaya. Maxaa arrinkiisii ka soo kordhay? Intuus asaga rabaa waa kula wadaagi doona hadduu Allah wadale ee karaan noqdo. Arsenal oo markaan aan idinkii wado arrin kaloo shactiro badan oo ku saabsan ninka la yidhahdo Isaaq, asagana muxuu yahay arrinkaas aan idinkugu sheegi rabo muuqaalkan hadduu Ilaahay yidhahdo. Dhanka kaleto, ka waran Juventus iyo Marcus Rashford? Ka waran Marcus Rashford? Kooxa badan leen ugu jiro, asagana intuu u cadcad yahay ama intuu laga yaaba inuu u aado. Sidoo kale Chelsea oo iyagana runtii go'aan kama dambeynta soo saaray, muxuu yahay Chelsea go'aankooda? Maxayse rabaan ama bishan maxay rabaan inay yani suurto geliyaan? Muuqaalkan aan kula wadaagi doono hadduu Ilaah yirahdo. Ka marno ninkan aa ujeediin waxaa waaye waa Victor Gyökeres waay, mid kamid a xidigaha loogu doondoonista kubadda cagta waqti xaadirkan suuqa iibsi marka la joogo. Asagana maxaan kaaga wadaa? Jude Bellingham walaalkiisa Jobe Bellingham, asagana arrinkiisii maxaa kasoo kordhay oo asagana maxaan kaaga wadaa maanta? Waxa ugu qosolka badan waxay tahay Rodri muxuu ka dhahay ninka laleeyahay Maxamed Saalax. Rodri Maxamed Saalax runtii waa ka yaabay. Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa, xitaa waxaan kugu sheegi doonaa muuqaalkan kulanka El Clasico oo asagana isbuucan soo socdo dhici doono. Asagana kulankaas maxaan ka dhihi rabaa? Maxaan ka sheegi rabaa? Labada kooxood yaa halis ku jiro? Waxaan rabaa inaan kula wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Marka suuqa kala iibsiga El Clasico, waxyaabihii ugu dambeeya kubadda cagta, waxaasoo dhan rabnaa muuqaalkan inaan mid mid iskula fiirin hadduu Allah wadili karaan noqdo. Mar kale haddaad muuqaal like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Hadda waa aan gudagalna muuqaalkeena. Aan ku bilaabno xidiga loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga ee Kvara. Kvara waa taqaaniin, waa garabka kooxda Napoli waay. Yarkan aadna waa yar yahay, laacibna waaye. Inta badan kooxaha Yurub ninkan in badan waa isku dayeen, xitaa City ah kamid a ninkan cidda ninkan raadinaysa. Ugu dambeyn ninkan wuxuu usii jaranjaraa xaggaas iyo kooxda PSG ama Paris Saint-Germain, halkaas oo laga yaabo in ninkan uu aado. Arrintii ninkan intee maraysa marka waaye? Xitaa ninkan mushaarkiisa waa laga wada hadlay sida hadda ay wax u socdaan waay. Ninkan sanadkii wuxuu qaadan doonaa 8 milyan oo euro, laakiin nin ma yaro taa saaxiibo. 8 milyan ani ahaan aad u yartaa markii aan arka ciyaartooyda kale lacagta ay qaataan oo kale. Laakiin Kvara halkaas uu sii socdaa. Sidoo kale kooxda la yirahdo ee Napoli iyagana waxaa waaye waxaa lagu qancin doonaa lacag gaaraysa adi lacag u dhow 80 milyan iyo meelahaas in ninkan lagu qaato waa laga yaabaa. Weliba intaas waxaa kaga daran leh ninkan horteeda ka muuqdo ee asagana ah Victor Osimhen. PSG iyagana waxay rabaan in ninkan ay soo qaataan. Haddii even ay labadan keenaan, labadan oo lagu daray Barcola oo lagu sii daray Cusmaan Dembele iyo meesha markaas runtii waa shidmi doontaa. Kale waxyaabaha kooxda PSG inta badan aysan ficeeda ula tartamin waxaa kamid ah ciyaartooydu inta badan iyaga u joogo horta kuma kalsoon. Midda kale waxay jecel yihiin, waxay u maleeyaan ciyaaryahan weyn in wax lagu qaaday u maleeyaan. Yani ciyaaryahan weyn mararka qaar wax lagu qaadaa, laakiin iyaga waxay rabaan ciyaaryahan walba oo soo baxo hamiya ka gala, ciyaaryahan walba oo kubad cad usoo baxo oo fiican inay yani ay qaataan ay rabaan. Neymar hadda kor waa ogeedeen, Mbappe la soo wareegeen, Messi waa qaateen, hadda kahor Ronaldinho qaateen, Zlatan Ibrahimovic u joogi jiray, Beckham ay la wareegeen. Yani weligood alleed kooxdaas iska jecel yihiin ciyaartooyda fiican waa iska jecel. Saasay taana waxba inta badan kuma qabsaan ama waxba ciyaartooyda inta badan uma qabtaan. Marka PSG lacag waa haysaa, ciyaartooy waa keene, laakiin koobkii la qaadi lahaa aawahe? Champions League hal xab xitaa weligood waa laayihiin. Waxa lacag fara badan ka baxna haddaa aqni aa xisaabisid aqligaaga runtii aad diiday. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Barcelona waa kanaa warkii uu farxad badnaa taageerasha kooxda Barcelona. Ninkan warniyo hadalkii Hansi Flick soo baxay ka waran, been hadalkaas ka waran. Hansi Flick wuxuu yidhi haddii bishan dhexdeeda weeryahan li keeni waay anigu waas casila uu yidhi. Warkaas ana marka xoogaa inta badan wararka xanaysa badin mogta beena umalaynaya. Warniyo warku waaba sax. Hadda madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta wuxuu caddeeyey in intaa bishaan ka dhiman, intaa bishaan lagu jiro January, in uu keeni doono hal ciyaaryahan oo weeraryahan ah. Cid ku noqon doono Ilaaha marka og. Soo marka taageerayaasha Barcelona, Laporta runtii waa idin shaqeynaya. Madaxweynihii ugu fiicnaa ee Barcelona soo mar dadka waxay isku raaceen inuu yahay markaan Laporta, waayo Laporta runtii kooxda sida ugu dadaala iyo kooxda dhibaatada soo wajahday iyo kooxda dhibka ula qabsaday iyo markuu imaanaya kooxda xaaladda ku jirta iyo waxaa malaysaa markaan Laporta in uu runtii Barcelona abaal fara badan u galay, halka madaxweynihii horkan ka horeeyay uu tuug tuug kala jir ahay, kaasna adduunyada u neceb yihiin taageerasha Barcelona. Soo marka yaa marka lisleeyahay, bal fiiriya labadan war ah marka isku soo beegmi doono, warkan oo hadda aan ku sheegay iyo midkan kale. Sida caadiga ah warar kale waxaa jira sheegaya in Luis Diaz uu diiday yani bataatanba inuusan wax qandaraas u kordhinin kooxda Liverpool, taasoo marka dadka ay u badinayaan ama loo badinayo in ninkan uu rabo ama xiise uu qabo xoogaay ku biirista kooxda Barcelona. Heshiiskan yani inuu suurtagelaya waxaa kusii cadaynayso agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco ah wuxuu iska jecel yahay ninkan leeyahay Luis Diaz.
Wuxuuna runta ka shaqeynayaa ninkan sida uu ku imaanaya kooxda Barcelona. Marka markii dhan walba aa ka fiirisid, yani waxaa soo bixi karto in Luis Diaz oo dhankaas iyo Barcelona uu sii jaranjaro, inkastoo ay suurtagal tahay in Liverpool ninkan ay celin karaan. Yani ninkan halkaas uu ku biiri karaa, wuuna joogi karaa, oo arrintan 50-50 waa. Marka adi ahaan yaa is leedahay madaxweynaha ciyaaraanka uu soo wada uu isleeyahay bishan kooxda maa keentid? Adi ahaantaada commentii bal nagula wadaag. Markaana dhankani Arsenal haddaa u imaado, horta sida caadiga ah, ama January ha noqoto ama markuu xilciyaareedka dhamaad ha noqotee, koox walba waxaa qasab ah inuu hal player ka bixi doono. Qasab waa taas, waa la hubaa midaas. Laakiin Arsenal ayaa ka bixi doona sida loo badan doono. Jorginho horta hadda Palmeiras lala xiriirinayaa, asaga iyo Thomas Partey waxay u badan tahay in ay kooxda ka bixi karaan. Even haddii qof la celina la dhaho, ani ahaan ka taaga beel ahayn yaa waa is dhihi karaa waa Thomas Partey waay. Jorginho Arsenal ugu dhamaatay, hadduuba wuxuuba nasiib leeyahay hadduu January sii joogo, nasiib leeyahay. Markuu seasonka dhamaado ninkan waa bixi doonaa. Sidoo kale ninkan Alejandro Garnacho iyo Manchester United arrintooda ninkan waa ugu soo laabatay. Warar badan ninkan arrintiis ka arkaa wano ninkan inuu baxayo u badan tahay. Ninkan hadduu January xataa uu joogo, ninkan seasonka markuu dhamaado inaa baxayo u badan tahay, waa hadduusan formkiisa u fiicnanin waay. Alejandro Garnacho asagoo saan ah oo maalmahan bandhigiisa hoos u dhacay uu haddana kibir ku darsaday. Ninkan maxaa rabta kooxda Paris Saint-Germain runtii ninkan isha ku haysa. PSG inay cid walba ishay ku haysaa, isha maxaa idinka dhaadhe. Warka xiisaha badan leh marka waa kanaa ay xiiseynayaan taageerasha Barcelona iyo arrinta Ronald Araujo. Maxaa ka soo kordhay? Horta Ronald Araujo arrinkiisa ninkan saa u malaynaa ma ahanbo. Inta badan taageerasha Barcelona waxay aaminsanaan Araujo markuu soo laabto inuu booskiisa heli karo, laakiin wixii waa isbedeleenbo. Araujo maadaama uu dhaawaca kusoo laabtay, uu muddo maqnaay, hadda keedkiisu Araujo dib ugu laabtay. Laba daafaca hadda shidan, formkooda fiican yahay, balaayo ah, waana Inigo Martinez iyo sidoo kale Pau Cubarsi, waana labada lama taabtaamka ee waaye. Araujo marka 25 jir waa, dhul ma dhacayo. 100 milyan hadda kahor Bayern soo dalbatay, laakiin ninkan wuxuu ee Barcelona kuwad waxay aqbali kartaa, ninkan wuxuu aqbali kara maahan. Araujo marka wuxuu rabaa inuu booskiisa helo rabaa. Ninkan waxaa la leeyahay booskaaga u tartan suurtagal miya? Juventus aa ninkan si 100% u rabto, kooxa badan oo Yurub ninkan indhahay ku hayaan. Haddii ninkan Barcelona arabtiin oo qandaraas inuu insixa arabtiin, ninkan booskiisa ha loo soo celiyo, ha la aamino. Haddaa dhisan Inigo Martinez oo da'a iyo Cubarsi arno inay booskaas ciyaaraan, ninkan waa ka maarana oo Jonathan Tah keensanna oo asagana 20 jir eh, kanaan fasaxeena oo 20 jir eh. Wallahi kuley go-aanka idinkaa iskale, laakiin arrinkan taageerasha Barcelona aad ay ugu naxsan yihiin. Marka waa arki doonaa hadduu ilaahdo waxa ka soo kordhay arrinkan. Jobe Bellingham, Jude Bellingham walaalkiisa, ninkan runtii yarkan nasiib dara haysto. Mara waxaa dhaha ninkan Dortmund qaadan rabta January hal gaaro, Dortmund arrintan dhan gabay ka dhahdo. Haddana hadda markale waxaa xiiseynaya ninkan Manchester United, Arsenal, laakiin ninkan waxay u badan tahay inuu cunugan uu kooxdiisa iska sii joogi doono. So marka yarkan nasiib waxaan leenahay, mar wuxuu xiiso qabaa in koox weyn yarkan uu ku biiro. Arrinkii ay idin sheegaa marka waa kana Maxamed Saalax iyo Rodri. Qofka markuu yani kubadda cagta wax ka yaqaano, ninka saaxiibkiisa eh oo kasoo horjeedo ma xaqirayo wixii ninkaas uu ka arko uu runtii uu ka sheegayaa. Mar waxa laga weydiiyey Rodri kawarna la yiri Saalax. Rodri marka muxuu dhahay waaye? Wuxuu dhahay Maxamed Saalax weligaa ma arkin uu yiri ciyaaryahan sidaas oo kale ah. Wuu ka yaabay, wuxuuna intaa raaciyay, wuxuu yiri Saalax waa sidii midida oo kale. Midi mataqaanaa ama sida bilaaba ama toorey saa u taqaanid waayo u yiri. Sidoo kale wuxuuna sheegay horta, wuxuu dhahay Maxamed Saalax uma xifrad badnu yiri sida Neymar oo kale iyo Vini Jr oo kale. Waana sax, Saalax xifradiisa aad uma badno, laakiin wuxuu dhahay gool dhalis iyo caawin laguma gaaro yiri, waana wax ugu muhiimsan yiri arrinkaas. Marka Saalax cidna ma xaqiri karto runtii. Saalax ma xifrad badno siduu sheegay, sax waay, laakiin Saalax isagoo garab ah wuxuu u xisaabtamaya sida number 9 oo kale inuu ku dhaliyo uuna ku caawiyo. Midda kale, Saalax sanadkan Ballon d'Or cid ka hortaaga ma lahan. Ballon d'Or sida banaanba laba sabaa lagu qaadaa: in adiga shakhsiyan u shaqaystid iyo in kooxda ay ku caawiso oo gool yani koob fara badan ku guuleysto. Saalax intaba hadda wadada u haya, goolo fara badan uu sanadkan sii maraya, caawino fara badan uu leeyahay. Sidoo kale ninka tiimka ugu muhiimsan waaye. Sidoo kale kooxdiisa koob badan u tartamaysaa. League Cup inkastoo hadda hal lug laga soo biyay, haddana kul chance kale ah uu haystaa. Champions League iyaga ugu cadcad waayo, ilaa hadda hal kulan lagama badin. Horyaalkii awoodiisa too much waaye oo isagaaba hogaaminaya. Marka Saalax sanadkan way isugu toosan tahay. Saalax haddii uu nasiib leeyahay sanadkan Champions League ha qaado, horyaalna ha qaado, xitaa kuwo kala koobab kala hata halaga qaada dil rabo, goolal fiican leh iyo caawin fiican hala imaado, cid markaas u diida aarina Ballon d'Or-ka. Dhan kaleeto, Victor Gyökeres, xidiga loogu doondoonista badan suuqa iibsiga, ninkan kooxda Sporting war caday sheegtay. Waxaa la lahay waxa la isla ogyahay ceeb ma keenaan, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ninkan arrinkiisa waxay dhahdaa lagu soo talagalo. Meeqaa ninkan lagu rabo? Qiimaha ninkan lagu rabo meeqa waaye? Ninkan hadduuba ka baxayo Sporting waxay hadduu ninkan naga baxayo, ninkan waxaan ku fasixi doonaa lacag gaarayso 75 milyan ilaa iyo 70 milyan. Anna waxaan aaminsanahay ninkan 75 milyan islaafe, ninkan 80 milyan xitaa ninkan u qalmaa. Dadkan lacagaha iska khasaarinaya oo meelaha qaarkood ku bixinaya miyaynan arkeynin ciyaaryahanka lacagta u qalmin laga bixiyo? Ninka keliya ah ee sanadka 2004 dhalay 62 gool, caawintiisa ee too much tahay. Sanadka hadda lasoo laabtay kulankiisa ugu horey markuu ciyaaray 2 daqiiqa markay Meres ninka gool dhaliyay, isla kulankaas ugu horreeyay sanadkaas uu ciyaaray sanadkan 2005-ta ninka hat-trick dhali waa ninkan. Sanadkan hadda sii socdan markuu laba kulan dhaliyo afar gool nin leh waa ninkan. Miyuun u qalmin lacagtaas? Wuu qalmaa. Markaana ha u soo laabto kulanka ugu xiisaha badan leh adduunyada ee El Clasico, Real Madrid iyo kooxda Barcelona.
Kulan runtii aan lagu caajisaynin, kulan runtii xamaasadiisa gaarka ah wato, weliba kulan noola soo dhaweeyo. Weliba oo waxaa la ciyaari doonaa 12-ka bishan hadda aan ku jirna la ciyaari doonaa, waana waxaa naga xigi keliya wax ka yar 2 maalin ah kulanka aan naga xigo, waana kulan runtii sugitaankiisa ee dadka inta badan aad u sugi laayihiin. Kulankanna waxaa waaye waa final waaye, waana waxa tartankan dhadhan ku yeela. Waxaa waaye maanta labadan kooxood isku imaado. Haddii labadan kooxood kooxa ahayn isku maal ahayn, wuxuu ahaa lahaa runtii tartan bicdaal ah oo wax jir aanan ahayn. Kulankan runtii labada kooxood runtii waxay ku jiraan cabsi ay ku jiraan, oo mid kasta mid kale wuxuu ka fikirayaa armaa lagaa badiyaa, armaa koobkan lagaa qaadaa uu ka fikiri doono. Anagana waxaan ka fikiri doonaa ciyaartan qaabkee u dhici doontaa ama sidee noqon doontaa. Kulankan haddaa hal mar aan dhaho saadaasha dhan u badi, horta kulankan El Clasico markuu kulanka u yahay, marnaba El Clasico lama saadin karo. Waa waxa koox kulamada kale waa saadalin kartaa, laakiin El Clasico weligeed alleed cid ku dhiirin karta malahan. Tusaale, hadda mar ma ogeed ciyaarayaan kooxda Barcelona iyo Real markay ciyaarayaan kulanka ugu dambeeya oo Real afarta looga badinaya, yaa ku fakira? Ilaahay ka cabsanaya, Barcelona afar gool Real ugu badan doonta ku fakira? Cidna ma ku fakirin. Cid walba wuxuu sawirinayay Mbappe iyo meesha inay balaa joogtaa la sawirinaya, laakiin cidna ma filaynin in afar gool loogu badan doono kooxda Real Madrid, laakiin way dhacday, afar loogu badiyay. Kulanka marka saadaashiisa cid bini aadan ah oo runtii ku dadayi karta ma lahan, laakiin aan ahaan waxaan dhihi karaa nin Barcelona ama halaga la kulmi kartaa. Anuu u sababeena labadan wey koos. Weyga koowaad waxaa waaye Real ciil ay qabtaa oo afar gool ah loogu badiyey El Clasico hadda lasoo dhaafay. Real marka ma qaabili doonto iyagoo intaasuu qarashis geliyey in markaa laga badiyo, koobkan laga qaado, wax maskaxdooda ee Real iyo doon ay qaadanaysa ama aan ahaanteeda. Kulanka marka waxaa laga yaabaa in Barcelona hoobey hoobey lagu qaada laga yaabaa, oo Jude iyo Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo in ay ku kacaan ah suurtagal ah, in waxaas dhanna meel iska dhiga oo raggan loo kala kicina waa laga yaabaa, oo dhankan kaleetan cagsigeeda Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Lewa inay raggan dardaraan waa laga yaabaa. Kulan runtii cid saadaashiis way ku dhiiri karta maahan. Adi ahaantaada bal saaxiibkeeyow ka waran kulankaas, maxaa kasoo kordhi karaa is leedahay? Markaan au imaado dhankan iyo Chelsea au imaado, waxaa jiraan taageerayaal fara badan oo kooxda Chelsea taageera jira oo isleh war kooxdiina balse wax u rabaan, yani bishan January maxaa u qorshaysan, ma wax way diri rabaan, ma wax way keen rabaan? Hal mid hadda aan kaa dhaha marka waaye, horta Chelsea waxay u badan tahay in ciyaartooy badan ay diri doonaan. Waxaa ku jiro ciyaartooy la diri doona, waxaa ka mid ah Christopher Nkunku ama Okuku, Alex Disasi, Ben Chilwell, Hale, sidoo kale ilo afkeyga Ben Kareb. Ciyaartooydaas aa bixi kara oo ka tagi kara kooxdan, laakiin iyagana waxay rabaan ama suurtagal ama isku day doonaan kabtanka kooxda Crystal Palace Marc Guiu ama Marc Guiu in ay kooxda ay keenaan ay rabaan Chelsea. Wax walba ha ku qaadato, waa sida ay rajaynayaan waay, waa iska dhaafi karaan, wayna keeni karaan, waa arki doonaa. Juventus iyo Marcus Rashford arrinkooda waa sidee? Ninkan la yirahdo Marcus Rashford dhankaas iyo wuxuu u jaran jeeray Milan. Hadda runtii waxaa waaye dhankaas iyo Juventus uu hadda u badan yahay. Juventus waxay la kulmeen walaalka Marcus Rashford oo Italy ku sugan ee runtii ay wada kulmeen. Waxaana laga yaabaa waqtigii soo aadan leh war u farxad badan leh taageerayaasha Juve inuu halkaa uu ka soo baxo. Rashford waxaa ogtihiin inaysan marnaba suurtagal ahayn in ninkan uu kooxda uu kusii nagaado, mana ka mid ahanba mashruuca Ruben Amorim. Sabab marka taa awood marka waxaa waaye ninkan runtii waa bixi doona, laakiin ninkan Ruben Amorim weligiis ma iloobi doono. Ruben Amorim ninkaas uu dhaqmaa ay kala jirin waaye. Afar kulan, shan kulan uu benchiga uu dhumay, uu cabsiyay benchiga dhab, waana kaada kooxda waa ka socda adduunkana afaarihii waxaa waaye no waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusiyaa waaye. Markaan hadda usoo laabto arrinta Alexander Isak iyo Arsenal arrinkooda see waaye? Waxaa ogtihiin Arsenal inay u ooman tahay inay keensato weeraryahan runtii dhalin kara goolal fara badan leh. Waxaana Arsenal markasta dhib ku hayo labadan boojada ay kala Kai Havertz iyo sidoo kale Gabriel Jesus ama Jesus, laakiin waxaa qasaba Arsenal inay weeraryahan keensan doonto, ama January ha noqoto ama markuu xilli ciyaareedka dhamaado ha noqoto. Taa qasab waa, taas waa la ogyahay, taas shaki mugu jiro. Laakiin Arsenal runtii caloosha ay ugu horta Arsenal maadaama ay aragtay Isak lacagta lagu rabo inay aad u badan tahay, xidigan ay 100% muhiim u yihiin, ee weliba taageerayaasha Arsenal ay jecel yihiin, laakiin Arsenal waxay ku qasban tahay in ninkan gebi ahaanba isaga baxdo ninkan wadahadaladiisa, waayo ninkan lacagtiisa waa aad u badan tahay oo 150 milyan waay. Waa adoo suuqa u baahdo alaab qaali, adoo suuqa ka rabaa oo markii aad lacagta aa weydiiso oo lagu dhaha waay lacag fara badan leh, lacagtaasna xitaa aad weliga aad arkin, suurtagal ma inaad garatid, waa iska dhigale adoo u baahan hataa shay. Marka Arsenal midaas haysto, isaga lacagtiisa aad u badan tahay. Marka Arsenal gabi ahaanba ninkan waa isaga baxday oo kuma jirto. Dhan kaleeto, macalinkii kooxda West Ham Graham Potter oo runtii ugu dambeyn lasoo bandhigay. Horta ma isweydiisa ama mataqaanaa sababta macalinkan loo keenay? Mataqaanaa West Ham oo ka mid ahayd kooxaha laga cabsan jiray oo Kudus iyo Paqueta iyo balaayo wadato aba shacab laga dhigabo, shana loo dhiibaa Arsenal horta lix, Arsenal horta ka ragta lix, shan Man City qabanaysa, haddana shan kale, afar kale Liverpool raaxadaa laga qaaday. Saasaa macalinka loo buriyey Graham Potter. Marka shaqa adag runtii aad sugayso. Sidoo kale warka ugu horeeya aad maqli doontiin taageerayaasha Manchester City oo ah City ciyaarahan la wareegtay waa ciyaarahankan Cabdiqaadir waa arrintiisa 99% waa dhamaatay. Ninkan keliya waxaa sugtaan keliya in ninkan aa maqashid ninkan waa ku biiray kooxdiisa, waayo ninkan lacagta dalab waa laga gudbiyey ninkan, ciyaaryahankii ninkan kooxda waa isfahmeen Man City. Keliya waxaa dhiman in ay kooxda kasoo jawaabto, danna aa maqashid waxaa ku biiray hebelo hebelo, wuxuu ku biiray Man City.
Keliya taageerayaasha Man City in warkaas ay maqlaan bis u dhiman. Kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa Cumar Marmoush, then Vitor Reis asagana sidoo kale loo sii dhaqaaqi doonaa oo daafac daayar u ciyaara kooxda Palmeiras. Marka Man City waxaa waaye si reeganimo leh ay suuqa u socotaa. Weli suuq wax badan ugu dhiman. Man City waxay rabaan in waxyaabo kale ay kusoo kordhiyaan. Dhan kaleeto waxaa la siiyey runtii Karim Benzema oo ah ciyaaryahan ku guuleystay Ballon d'Or. Runtii wuxuu siiyey talo walaaltinimo, wuxuu siiyey saaxiibkiisa isku kooxda ahaayeen ee Vinicius Junior. Wuxuu yidhi Vini haddii uu u baahan yahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or, wuxuu u baahan yahay in keliya uu kooxdiisa uu kula guuleysto koobab fara badan leh. Mudnaanta kuwaadna midaas oo yiri, waana wax ugu muhiimsan ee Ballon d'Or lagu qaado wayo. Waana sax caddaayaan kuu sheegay aniga, Ballon d'Orka waxaa lagu qaadaa laba shay: in kooxdaada ay form fiican ku jirto oo koob badan ay ku guuleystay, kow. Labo, in adiga yani stats fiican aad yimaadid oo koob yani maxaa la sheegay goolo fara badan aad dhalisid, caawino fara badan aad samaysid. Taa awgeed waa ku guuleysan kartaa markaas Ballon d'Or. Midda kale, Vini waxaa lagu talinayaa inuu akhlaaqda iska hagaajiyo. Gaalada filna ay keeneen igoo gaala ah oo aan tukan, waxay keeneen akhlaaqa wax isku siiyaa. Maxaa akhlaaqa? Adinka maba tukatiin, ahlunaar rabtii kulli. Rodri aa ka akhlaaq wanaagsan kulahaa Vinicius Junior. Laba gaala waa istaagay kaadaan, maxay ugu fahanaan gaalaas aniga? Marka Vini waxaa la siiyey runtii talo fiican la siiyey, waa haddii u qaadan kara. Ninkii la dhahay Rodrigo waxaa u malaysaa maalin arrinkan aan ka hadlayay in hadalkayga loo duuba ama uu dhegeysta aa u malaysaa. Warniyo kubadda cagta ee casriga ah waxay isku bedeshay laba mid. Weeraryahan ma tahay in lagu ammaano, lagu bumbuuniyo, qiimaha uu sare u kac martaa. Kulan walbo isku day ama inaad dhalisid ama inaad caawisid, waana waxa ugu weyn leh ee ku horseedi kara Ballon d'Or, ku horseedi kara in lagu bumbuuniyo, ku horseedi kara in markasta qiimaha uu kor u kaco. Laakiin ninkan Rodrigo shaxdi wuu fahmay qaabkaas aan ka rabaa. Rodrigo xitaa markii u dambeysay ee koobka ay qaadayeen waa kaa ninkan gool waa dhalinaya. Kulamada ugu dambeysay dhan Rodrigo ama waa dhalinaya ama waa caawinaya, waana waxa ugu muhiimsan leh runtii uu ciyaaraan u baahan yahay. Shaxdii uu hadda fahmay, haddana xal gool dhalinaya, 10 gool uu seasonkan uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin leh. Cuninka marka waa iska ciyaari jiray, waa iska baashaari jiray, laakiin hadda shaxdii uu fahmay, waana shaxdaas hadda Vini xitaa shaxdii hadda fahmay. Vini ma iska gambi jirno, shaxdii uu fahmay. Laakiin Neymar weligiis at least shaxdaas Neymar way ka maqnayd. Neymar caadiyan hadda xataa markaa Neymar aa fiirsay intuu gool dhali, gool fara badan, caawin fara badan leeyahay, laakiin Neymar gool fara badan iyo caawin muku yar Neymar. Laakiin Neymar waayihiisa runtii dhaawac la degay. Neymar xataa Ballon d'Or uu guuleysan lahay, wuxuu ku soo aaday Ronaldo iyo Messi oo ah labada ciyaaryahan ugu fiican adduunka uu runtii uu ku soo aaday. Laakiin Rodrigo waxa uu hadda shaxdii uu fahmay, laakiin 24 sano yarkan hadda uu sii galay, haddii uu halkaa ka wadi karo bandhigiisa, haddii kale waa arki doonaa. Dhan kaleeto Cristiano Ronaldo ninkan markasta wuxuu iga mudan yahay ammaan iga mudan yahay. Xala marka uu gool dhaliyay 2002 kasoo bilaabay ilaa hadda, ninkan waxaa waaye sanad kasta runtii gool dhalinaya, taasoo runtii yani mudan in mar kasta lagu amaano CR7. Weliba ninkan wuxuu rabaa inuu gaaro hadafkiisa ah 100 gool, adhehe 1000 gool, waxaana ugu dhiman keliya 83 gool oo u dhiman. Intaa waxaa kaga daran leh seasonkan hadda aan ku jirno, isagoo Ronaldo da'diisa u dhowdahay 40-ka, muxuu hadda sameynaya waayahi? 25 kun u ciyaaray koox iyo wadan, koox iyo wadankiisa u ciyaaraba, 26 gool uu ku lug yeeshtay marka la isku daro gool iyo caawin leh. Ronaldo marka wuxuu mudan yahay amaan intaa ka sareysa uu runtii uu mudan yahay. Asxaabteeda qaaliga, markaas waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan jeclaysa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli laag saar, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.